Aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu imiga Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddi iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba. Marka laga yimaado halkan bariga, waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaallo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqde, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Etoobiya u saxeexay dhulkeenni meel ka mid. Waniba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Etoobiya horta 77-kii waxaan ku dhignay dee magaca Soomaali waa la garanaya. Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay waddanka keligaa ma xukuntid, adna ma lihid waddanka, dad baa leh, dad baa dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, odayaalbaa waddanka u dhintay, dhalinyartoodii baa ka buuxda. Waa maanta inay yar 20 jira adeer ka qaban kara waxaanuu soo wada Muuse Biixi. Anugu haddaan dhalinyarnahaanahay, haddaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa. 20 baa sheegtay 1 mitir in la siiyo Etoobiya dhulkeeda.
Farrinta u dirsa shacbiga reer Somaliland maxay tahay?
Waar waxaan leeyahay Somaliland maanta dhadhowdihiin, aqoonsi Ilaahay baa bixiyee. Muxuu imiga Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwaddi iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Somaliland la sheegaya inay yaro 15 jiraa maanta saa ka dhigay taagay. Dhalinyarta waxaa leeyahay jileeca iska daay. Noo dhalinyarta waddanka ku dhammaa la taagay, lafta nagaaba malaa nalagu taaganiyo.